Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allaahuma wslama calaa sayidina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Walaalayaal, waa darsigeennii 22aad oo ka mid ah duruustii taxanaha ahayd ee ku saabsanayd bisha Ramadaan. Darsigeennii hore waxa aynu ka soo hadalnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo waxyaabihii uu samayn jiray bisha Ramadaan, innaga oo kelmado kooban uun ka nidhi, waayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo acmaashiisii bisha Ramadaan haddii aynu isnidhaahno soo kooba, ma awoodayno oo ma karayno arrintaa. Lidaalik baa waxaynu isdul taagnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam qur-aan akhriskiisii, soonkiisii iyo waxyaabihii sunantiisa ka mid ahaa ee ummaddiisa uu markaa uga tegay oo uu ku tirtirsiiyey oo ku dhiirigeliyey. Biidni illaahi jalla wacalaa, xalqaddeenna maanta waxa aynu isdul taagi doonnaa arrin dad badani ay muran geliyaan. Waa arrinta ku saabsan bisha Ramadaan iyo cadayga. Walaalayaal, waxaad arkaysaan dad badan oo isku khaldaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisii ahaa lakhaluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allahi min riixi almisk iyo cadayga. Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi, urta ka soo baxda afka qofka sooman ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ka udgoon urta miskiga cadarka la yidhaahday cadarrada ugu qaalisan. Dad badan baa waxa ay uga tagaan cadaygii iyaga oo isle urtaasi afkaaga ha ka soo baxdo. Dad badanina waxa ay aaminsan yihiin gelin hore in la cadayan karo, gelin dambena aan la cadayan karin. Arrintaa in la isdul taago oo la balballaadhiyo waa arrin lagama maarmaana. Walaalayaal, waxaynu hore uga soo hadalnay wuxuun ka mid a cadayga iyo sharci ahaan waxa laga ogol yahay bisha Ramadaan. Cadaygu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu jecel yahay ayuu ka mid yahay. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi mawaadiic ilaa lix meelooda ayuu tilmaamay in la sharci gareeyey qofku cadayga inuu isticmaalo. Meelahaasina meesha koowaad waxa weeye qofku marka uu salaada tukanayo, waayo waxa uu la kulmayaa Allah jalla jalaaluhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ishortaagayana waa in uu isugu diyaariyaa sida uu isugu diyaariyo si ka badan boqor boqorrada ka mida. Maanta ka warrama qofku marka uu la kulmayo nin madaxweyne ah, miyay suuragal tahay isaga oo dhar hambala oo liita sita inuu hor istaago? Bal ka warrama melikulmuluuk jalla jalaaluhu marka aad hor istaagaysid, waa inaad cadayataa oo markaa maryaha wan wanaagsan qaadataa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii lahaa, yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Bini aadamow, qaata xaragadiinna iyo quruxdiinna masaajid kasta oo aad tegaysaan. Meesha labaad ee walaalayaal la sharci gareeyey cadayga qofku inuu isticmaalo waxa weeye cinda alwuduu. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixaynku ay warinayeen, nebigu sal slam wuxuu lahaa min xadiidi Abi Hurayra, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bissiwaaki cinda kulli salaa. Haddii aanan ka baqanayn in ay ummaddayda ku adkaato, waxa aan fari lahaa in ay cadaydaan salaad kasta. Xadiidkii kale ee Muwata Maalik ku soo arooray wuxuu ahaa, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki maca kulli wuduu. Mar kasta oo ay weysaysanayaan waxaan amri lahaa inay cadaydaan haddaanan ka baqanayn inay arrintaasi dhib ku noqoto. Meesha saddexaad walaalayaal ee la sharcigareeyey in qofku uu markaa cadaydo waxa weeye cinda dukhuuli almanzil, qofku marka uu gurigiisa gelayo. Waxaa ka mid a walaalayaal xadiidkii Caaisha radia allahu canha ee Imaamu Muslim uu warinayey oo la weydiiyey biayi shayin kaana yabda'u annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala beytah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam tallaabada koowaadee uu ku bilaabi jiray maxay ahayd marka uu gurigiisa soo galo? Qaalat bisiwaak, cadaygay ahayd. Cadayga ayay markaa tilmaantay in uu ugu horrayn jiray. Walaalayaal, waxaa kaloo ka mid a oo qodobka afraada meelaha la sharci gareeyey cadayga in la isticmaalo cinda alistiiqaadi min annowm, qofku marka uu hurdada ka soo kaco. Xadiidkii Xudayfe ayaa u daliila, kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa qaama min alleyl yashuusu faahu bisiwaak.
Xudayfa wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka uu ka soo kaco hurdada waxa uu samayn jiray inuu marmariyo afkiisa, inuu marmariyo caday ayuu samayn jiray. Walaalayaal, qodobka shanaad ee qofku in uu cadaydo loo sharci gareeyey waxa weeye cinda qiraa'ati alqur'aan, marka uu qur'aanka akhrinayo. Waayo waxaad akhrinaysaa waa qowlullaahi jala wacala. Nebiguna sala allahu calay wasalam wuxuu tilmaamay malaa'igtu in ay dhibsato waxa uu bini aadamku uu dhibsado. Meesha shanaad ee walaalayaal la sharcigareeyey, ee lixaad ee la sharcigareeyey in cadayga la isticmaalo waa qofka afkiisu marka uu isbedelo. Axaadiidta tilmaamaysa fadliga uu cadaygu leeyahay iyo qofku inuu markaa cadaydo aad bay u badan yihiin. Nebiga sal slam qowlkiisii baa ka mida: assiwaaku matharatu lilfam mardaatu lilrab. Cadaygu waa wax daahiriya afka, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqdo oo markaa raaligeliya. Axaadiid markaa walaalayaal daciifa ayay dad badani soo deliishadaan, oo xadiidka Cali ka mid yahay: idaa sumtum fastaakuu bilghadaati walaa tastaakuu bilcashiyi. Xadiidkaasi waa daciif, xadiid jirana ma aha. Gelin hore cadayda oo gelin dambe ha cadayanin haddaad sooman tihiin, xadiid jira gebi ahaanba ma aha. Marka cadayga iyo nadaafadda walaalayaal in lagu dadaalaa waa lagama maarmaan. Axaadiidta la deliishanayo ee sharciga laga qaadanayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loogu dhowaado wixii saxiixa oo ka sugnaaday nebiga sal ly slam, waxa daciifkaana marka aan la qaadan waa lagama maarmaan. Wallaahu aclam.